Culimada ku dhaqan Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Bari, ayaa waxa ay magaalada Boosaaso ku qabteen nadwo diimeed looga hadlayay loogana soo horjeeday heesaha iyo muusiga oo maalmihii ugu dambeeyey deegaanada Puntland ka socday. Warkan waxaa noo diyaariyey wariyaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Masjidka Rawda ee magaalada Boosaaso waxaa xalay lagu qabtay nadwo ku saabsan ka hortegista heesaha iyo weliba muusiga, waxaana nadwooyinkaasi jeedinayey Sheekh Yuusuf Axmed Daad, Sheekh Daahir Ow Cabdi iyo weliba culimo kale. Ugu horreyn waxaa ka hadlay nadwadaasi Sheekh Daahir Cabdi, waxa uuna sheegay in dadka muslimiinta ah aanan u baahnayn xilligan heeso iyo weliba muusig.
Dadkaasoo dhan ka mid bay ahaayeen. Ummaddani waxay u baahan tahay mar waxba yacni ilaaliya. Ummaddani maanta caways uma baahna. Soomaaliya caways uma baahna. Soomaaliya waxay u baahan tahay waxqabad diinteeda lagu ilaaliyo, dadnimadeeda lagu ilaaliyo. Arrintaasay dhaxashiiso marka dambe in sharci lagu oogo Soomaali, waana sida Ilaahay aan baryayno subxaana ah ma ah oo lagu sugo quraal oo maxaanku idhahday buraanburka haweenka waa bannaan yahay, shuruud baa ku xidhan inuu muusiga lahayn, inaan rag dhexdooda ku heesaynin, inay maaragtay iyagu gaar isla yihiin oo sawdkooga aan la maqlaynin, quyuud baa ku xidhan. Marka walidaalika nebiga sala Allahu calayh wasalam Abubakar markuu soo galay labada gabdhood oo yaryaraay oo heesayey tuqaniyaani waa alghinaa weeye, oo Abubakar damcay inuu ka joojiyo, dachumaa buu ku yidhi nebigu sal slam, iska daa, ina likulli qowmin ciidan wa hada ciiduna. Maanta waa maalin damaashaad, qolo kasta damaashaad bay leedahay, annaguna maanta damaashaadayna, daa gabdhaha waxay ha yidhaahdaan. Marka laba shay baa kala duwan: meel muusiga lagu garaacayo oo rag iyo naaga isdhex fadhiyaan, oo marka baashaa lagu dhufto wadnaha lagugu dhufanayo, oo dadkoo dhan suuxayaan, oo dadkoo dhan sirkhaamayaan, oo dadkoo dhan wada mirqaamayaan, oo laysku dhex yaacayo, iyo gabay meel laga yidhi. Hadda haddii halkan lagu soo ururo oo sidan hadda aad u fadhidaan ama annagu aan u fadhinno, ay yimaadaan abwaano, marka ayna wax shara ku sheegaynin, waa bannaan tahay. Jaamica Islaamiya markaa ku jirnay, Jasiira Carabiya waxalla wixii abwaan joogayba mar la iskugu keenay.
Sheekh Daahir Ow Cabdi ayaa sidoo kale ka warramay shareecada Islaamka waxa ay ka qabto ciyaarista kubadda.
Oo ninkii Mengistu iyaa maaragtay lagu wajahayay, waxbayba lahayd. Heesaha haddaad socda waa heese baaba ah, waa heese tirtiran weeye. Intaa waxay noo sii raaca baashan kubadda ah oo hadda Baraaziil bay meesha ka socoto, oo ciyaaraha caalamiga ah oo maasuuniyadu ka dambayso oo ummadda lagu laynayo. Maalintii dhoweyd wax weynba ma dhicin, ciyaarihii yaraa ee Soomaaliya ka dhacayay oo Puntland bahalka xun ay soo qaadatay oo halka la soo gashay, waxay sameeyeen ma la socotaan? Waxaa ka dhashay wiilashii dhoorka lahaa oo halkaa ka yimid oo baashaa soo ciyaaray, gabdhihiiba waxay qabsadeen bogga, iyo gabdhihiina iyaga bogga qabsadeen, iyagoo saa isu haystaba lagaga soo bilaabay ilaa Garawa ilaa Boosaaso lagu soo galay. Walkaasaa waxaa kaaga daran caways baa loo dhigay, wixii saasuu isu bedelay. Kubadda baasha la yidhaahdo waa jimicsi. Jaamica Islaamiya waa lagu ciyaari jiray, laakiin shuruud bay lahayd.
Sheekh Daahir Ow Cabdi ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray niman ku sugan dalka Maraykanka oo sheegay.
Waa kufri bawaaxa weeye, waa diinka bax weeye. Waxaasoo kale annaga in lanoogu soo dhuunto, dharka in lanoo soo huwado, mana aqbalayno, aabbayaashayna ma aqbalin, annaguna yeeli mayno intaan nool lahay. Haddaan qubuur gallana Ilaahay dad buu siin. Diinta Islaamka ilaaliya. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Marka nimankaa waxaan leeyahay ka noqda daliishanaya Amriika. Amriika diin Islaam ma haysato. Amriika waa dowlad gaalo ah, iyaguna way ogyihiin oo way ku faantamaan. Waxa weeye kanaa'is baa iyo iyagu haystaan, annaguna masaajid baan haysannaa. Annagu ahlu waxaan nahay Maka, qiblada iyadu waa Maka, Nebigu Maxamed sala Allahu calayh wasallam, Nabiyullaahi Maxamed weeye.
Sheekh Yuusuf Axmed Daad ayaa sheegay in meelaha laga soo abaabulo heesaha iyo weliba tumashada ay tahay degmada iyo weliba gobolka iyo weliba madaxtooyada, baa sida uu hadalka u dhigay.
Xadiiska aan ku khatama waxaa ka mid ah fitanka socda meeluu nooga yimid. Maanta guryaha riwaayadaha wada ganacsatada maaha, isimadana maaha, shacabkana maaha, waa maamulka. Meelaha lagu tumanayo waxaad arkaysaa degmada iyo gobolka iyo madaxtooyada iyo baa tumashadu ka socotaa. Waa meeshii la rabay diinta in laga ilaasho.
Waa meesha dadka in laga dharo. Waxaan hadda shaqo kuma laha tijaaradu, shaqo kuma laha shirkadda gole, shaqo kuma laha barwaaqa, shaqo kuma laha shacab, kuma laha cid kale kuma laha. Laakiin meeshii ummadda ka dhexaysa oo la rabo ummadda in diinteeda laga hago oo laga badbaasho waa fitu ka yimi. Waxaan dardaarmaya xadiiskii saxiixa ahaa oo mas-uuliyadda ku saabsanaa, waayo warkaygu inuu gaaro raba, qul xaq walow kaana muran, cid kastoo qusaysa waxaan waa diin wey.
Nadwadan ku saabsan ka hortagista muusiga iyo weliba heesaha ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland laga xusay xaflad ku saabsaneed 1da Ogosto, taasoo ay ka qayb galeen fanaaniin ka yimid dalka dibaddiisa. Sidoo kalena waxaa gudaha magaalada Boosaaso xaflad bandhig faneed ah loogu qabtay dhallinyaradii kusoo guulaysatay xulka kubadda cagta Puntland, kuwaasoo soo qaaday tartankii maamul goboleedyada, iyadoo degmadana loogu sameeyey bandhig faneed caalami ahaa. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.